Manhajka waxbarashada Soomaaliya ayaa laga hirgeliyey maamulka SSC Khaatumo. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaanu aragtidooda ka weydiinay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Abshiro Jaamac, maasha Allah baan leeyahay. Waa guul soo hoyatay, waa midaan la tirokoobi karin guusha soo hoyatay SSC u soo hoyatay. Hambalyaan leeyahay. Guushaasna waxaa dhaliyey isimada SNC, madaxweynahooda, maamulkooda, iyagioo isku duuban oo far keliya ah ayay isku duumeen. Qof kasta oo manhajka gaareen, manhaj iyo wax ka badanna waa gaarayaan reer SNC siday isugu duuban yihiin hadday isugu sii duubnaadaan. Waxaan rajaynayaa guul, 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 guul SNC u soo hoyatay. Waa u jeeday madaxweynihii oo wirwir maraya, Buuhoodle u socda. Khudbaddiisu aad iyo aad khudbad qaymo leh oo na soo jiidatay aanu u aragno, waxna u taraysa SNC iyo walaalahooda Puntland u taraysa. Waxaan leeyahay Khaatumo SNC ha noolaato, ha guulaysato, meel walba tacliin iyo maamul iyo isu talin ha ku guulaysato. Ciidamadooda waxaan leeyahay kuwii jira oo jooga oo dalkooda difaacda ha ahaadeen. Guusha kale, ciidamada Harti oo ka qayb galay dagaalka oo furinta jooga iyo dadweynaha reer Puntland oo ka qayb galana hambalyaan leeyahay. Kuwii jira oo jooga oo dalkooda difaacda ahaadeen. Inoo difaaca dalka waa wada leenahay, waa idinla leedahay, waa idinla leenahay, waa leedihiin, inoo wada difaaca.
Cabdinuur Maxamed Siciid, waa ku dhowahay Voice of Somalia. Wallaahi waxaan u arkaa horumar ka mid oo horumarradii ay higsanayeen dadka shacabka SSC Khaatumo oo in badan ay ku taamayeen inay helaanin ka hoos baxaan manhajyo aan lahayn tayo waxbarasho oo sugan. Waan soo dhaweynaa inay helaan manhaj waxbarasho oo dowladda Soomaaliya ay manhaj soo gaarsiiso. Waxaan leenahay waa tii ay dhiigga u daadinayeen 8da bilood. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa ardada Soomaaliyeed inay helaan manhaj waxbarasho oo mustaqbalka anfaca dalka iyo dadka. Ardada waxaan u dirayaa, waxaa la rabaa inaad ka wada miro dhalisaan waxbarashada, inaad wadaniyadda ogaataan, inaad tihiin dad Soomaaliya, aad raadisaan midnimada Soomaaliya. Sidaas aad idinku manhajka laydinku keenana berri aad u gaarsiisaan in inta kaloo Soomaaliyeed oo beetan laga dhaadhiciyey ama looga sheekeeyey dowlado kalea jira iyo xaggaa jira. Marka waxaan leeyahay ku dheganaada, wax ku barta, ubadkeena wax ku bara, idinkuna wax ku barto.
Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Waxaan u arkaa, alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa waxa lagu farxo aad iyo aad ardayda manhajka waxbarashada qaadatay Khaatumo. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ninkii madmadow kaga jiray Khaatumo oo ku talagal inay maanta tahay dawlad socotay oo la mida maamul goboleedada Soomaaliya ee dowladda federaalka hoostaga. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ardaydana waxaanu leenahay waydiin hambalyaynaynaa, annagu aabbayaashiin baanu nahay. Waxbarta, si wacan wax u barta, kana fogaada inta aad nooshihiin qabyaalad iyo qabiil, isuna arka inaad tihiin maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka mida maamul goboleedada dalka.
Magacayga Cabdiqani Diriye Maxamed Baaliya. Waxaan u arkaa aad iyo aad waxbarashadii madaxweynuhu waddaha furay shalay guddoonka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dee waa wax badan oo lagu taabayey SSC Khaatumo oo manhaj cusub oo waxbarasho samaysanaysa. Ardadana farxad weyn bay ku jiraan oo maanta hambaryadaasa u diraynaa. Waxaan leenahay guulaysta, waxbarashadiinnii idinka kala go'day mid cusub hadda bilowda oo madax bannaan, maadaama intaa dhowrkaa bilood dagaal lagu soo jiray oo waxbarashadii kala go'day oo jamaahiirta dagaalamaysay. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waxbarashadaas bilaabatay aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa, dadka in wax bartaan oo dad tacliin heer sare leh ay ka soo baxaan. SSC Khaatumo maamul weeye maamulada la mid ah.
Waa dhawaay walaal, magacaygu Ikraan Axmed Aadan. Walaal, waxaan arkaa inay guul weyn u soo hoyatay oo ay wax badan ka bedelayso aqoontii, waxbarashadii, tayadeedii, maasha Allah.
Waxbarashada Soomaaliya
waxay noqonaysaa, manhajkii hore wuxuu ahaa, walaalo, maamul goboleed, haddana waa maamulkii dowladda Soomaaliya oo ah federaal. Marka farqigaasaa u dhexeeya manhajkan iyo manhajkii kale. Marka taas weeyaan isbeddelka jira. Walaalay, Waxay ka beddelaysaa manhajka kii hore wuxuu ahaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, laakiin kan waa federaalkii. Marka saasuu uga duwan yahay oo ay uga macnaha beddelkeedu uga wanaagsan yahay.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Khaatumo iyo sidoo kale ardayda manhajkaas u yeelatay nasiib inay wax ku bartaan?
Wallaahi waan ku faraxsanaa shacabkaygii guusha u soo hoyatay. Halkaas iyo hal ka sii sarraysaan u rajaynaya inaan insha Allah.
Waxaan u arkaa waxtar weyn oo ku soo kordhay gobolka SSC Laascaano, ma garata? Waxaa weeye waa loo baahan yahay, waxyaalo kalena inay ku soo kordhaan baa laga yaabaa ka sii wanaagsan. Waanu soo dhowaynaynaa, waayo waxbarashadu waa iftiin la'aan. Waxbarashada inaanu soo dhowayno xaq baanu Ilaahayna siiyana waa ugu xabdinaqanaa weliba. Taa ka bacdi SSC hawl adag bay ka qabatay meesha la yidhaahdo Puntland. Puntlandna waa hooyadii SSC. Waxaa weeye waxaanu leenahay isimaduna way mahadsan yihiin qaabkay wax u qabteen. Waxaanu hadda markaa leenahay annagu arrintaa kaga hadlaynaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa arrintaa iyo wixii walba oo waxqabada. Guushana Ilaahay baa keenay, SSC ay yeeshay, Ilaahayna waa keenay, ragna waa ku taba. Sidaasaanu u soo dhowaynaynaa 100%. Waa sida ka bedeli karaa, wax badan buu ka bedeli karaa, dhaqaaluhu ka bedeli karaa, wuxuu bedeli karaa aqoontu. Dee adduunka aqoon la'aan laguma socon karo, ma garata? Qof aan aqoon lahayn dee waxba ma qabsan karaaba, muxuuba qabsan karaaba? Aqoontu waxay ka bedeli kartaa wax badan bay bedeli kartaa magaalada waxay bedeli kartaa aqoonteeda, dhaqaalaheeda, amnigeeda. Dadku markay wax bartaan amniga way garanayaan, laakiin qof aan macnaha waxbaba aqoon, manhajkeedu wow gaar buu ugu baxayaa, gaar bay u yeelanaysaa. Waayo dee manhaj kasta ka Puntland waa gaar, ka Somaliland oo aynu ishaynay waa gaar, keeduna waa gaar, saasay u beddelaysaa waayo.
Nimco Cabdi Xuseen, VO Somali TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Manhajka waxbarashada Soomaaliya ayaa laga hirgeliyey maamulka SSC Khaatumo. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaanu aragtidooda ka weydiinay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Abshiro Jaamac, maasha Allah baan leeyahay. Waa guul soo hoyatay, waa midaan la tirikoobi karin guusha soo hoyatay SSC u soo hoyatay. Hambalyaan leeyahay. Guushaasna waxaa dhaliyey isimada SNC, madaxweynahooda, maamulkooda, iyagioo isku duuban oo far keliya ah ayay isku duumeen. Qof kasta oo manhajka gaareen, manhaj iyo wax ka badanna waa gaarayaan reer SSC siday isugu duuban yihiin hadday isugu sii duubnaadaan. Waxaan rajaynayaa guul, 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 guul SSC u soo hoyatay. Waa u jeeday madaxweynihii oo wirwir maraya, Buuhoodle u socda. Khudbaddiisu aad iyo aad khudbad qaymo leh oo na soo jiidatay aan u aragno, waxna u taraysa SNC iyo walaalahooda Puntland u taraysa. Waxaan leeyahay Khaatumo SNC ha noolaato, ha guulaysato, meel walba tacliin iyo maamul iyo isu talin ha ku guulaysato. Ciidamadooda waxaan leeyahay kuwii jira oo jooga oo dalkooda difaacda ha ahaadeen. Guusha kale, ciidamada Harti oo ka qayb galay dagaalka oo furinta jooga iyo dadweynaha reer Puntland oo ka qayb galana hambalyaan leeyahay. Kuwii jira oo jooga oo dalkooda difaacda ahaadeen. Inoo difaaca dalka waa wada leenahay, waa idinla leenahay, waa idinla leenahay, waa leedihiin, inoo wada difaaca.
Cabdinuur Maxamed Siciid, waa ku dhowahay Voice of Somalia. Wallaahi waxaan u arkaa horumar ka mid oo horumarradii ay higsanayeen dadka shacabka SSC Khaatumo oo in badan ay ku taamayeen inay helaanin ka hoos baxaan manhajyo aan lahayn tayo waxbarasho oo sugan.
Waan soo dhaweynaa inay helaan manhaj waxbarasho oo dowladda Soomaaliya ay manhaj soo gaarsiiso. Waxaan leenahay waa tii ay dhiigga u daadinayeen 8da bilood. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa ardada Soomaaliyeed inay helaan manhaj waxbarasho oo mustaqbalka anfaca dalka iyo dadka. Ardada waxaan u dirayaa, waxaa la rabaa inaad ka wada miro dhalisaan waxbarashada, inaad wadaniyadda ogaataan, inaad tihiin dad Soomaaliya, aad raadisaan midnimada Soomaaliya. Sidaas aad idinku manhajka laydinku keenana berri aad u gaarsiisaan in inta kaloo Soomaaliyeed ama beenta laga dhaadhiciyey ama looga sheekeeyey dowlado kalea jira iyo xaggaa jira. Marka waxaan leeyahay ku dheganaada, wax ku barta, ubadkeenna wax ku bara, idinkuna wax ku barto.
Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Waxaan u arkaa alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa waxa lagu farxo aad iyo aad ardayda manhajka waxbarashada qaadatay Khaatumo. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ninkii madmadow kaga jiray Khaatumo oo ku talagal inay maanta tahay dawlad socotay oo la mida maamul goboleedada Soomaaliya ee dowladda federaalka hoostaga. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ardaydana waxaannu leenahay waydiin hambalyaynaynaa, annagu aabbayaashiin baanu nahay. Waxbarta, si wacan wax u barta, kana fogaada inta aad nooshihiin qabyaalad iyo qabiil, isuna arka inaad tihiin maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka mida maamul goboleedada dalka.
Magacayga Cabdiqani Diriye Maxamed baa leeyahay. Waxaan u arkaa aad iyo aad waxbarashadii madaxweynuhu waddaha furay shalay guddoonka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dee waa wax badan oo lagu taabayey SSC Khaatumo oo manhaj cusub oo waxbarasho samaysanaysa. Ardadana farxad weyn bay ku jiraan oo maanta hambaryadaasa u diraynaa. Waxaan leenahay guulaysta, waxbarashadiinnii idinka kala go'day mid cusub hadda bilowda oo madax bannaan, maadaama intaa dhowrkaa bilood dagaal lagu soo jiray oo waxbarashadii kala go'day oo jamaahiirta dagaalamaysay. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waxbarashadaas bilaabatay aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa, dadka in wax bartaan oo dad tacliin heer sare leh ay ka soo baxaan. SSC Khaatumo maamul weeye maamulada la mid ah.
Waa dhawaay walaal, magacaygu Ikraan Axmed Aadan. Walaal, waxaan arkaa inay guul weyn u soo hoyatay oo ay wax badan ka bedelayso aqoontii, waxbarashadii, tayadeedii, maasha Allah.
Waxbarashada Soomaaliya
waxay noqonaysaa, manhajkii hore wuxuu ahaa walaalo maamul goboleed, haddana waa maamulkii dowladda Soomaaliya oo ah federaal. Marka farqigaasaa u dhexeeya manhajkan iyo manhajkii kale. Marka taas weeyaan isbeddelka jira. Walaalay, waxay ka beddelaysaa manhajka kii hore wuxuu ahaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, laakiin kan waa federaalkii. Marka saasuu uga duwan yahay oo ay uga macnaha beddelkeedu uga wanaagsan yahay.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Khaatumo iyo sidoo kale ardayda manhajkaas u yeelatay nasiib inay wax ku bartaan?
Walaahi waan ku faraxsanaa shacabkaygii guusha u soo hoyatay, halkaas iyo hal ka sii sarraysaan u rajaynaya inaan insha Allah.
Waxaan u arkaa waxtar weyn oo ku soo kordhay gobolka SSC Laascaano, ma garata? Waxaa weeye waa loo baahan yahay, waxyaalo kalena inay ku soo kordhaan baa laga yaabaa ka sii wanaagsan. Waanu soo dhowaynaynaa, waayo waxbarashadu waa iftiin la'aan. Waxbarashada inaanu soo dhowayno xaq baanu Ilaahayna siiyana waa ugu xabdinaqanaa weliba. Taa ka bacdi SSC hawl adag bay ka qabatay meesha la yidhaahdo Puntland. Puntlandna waa hooyadii SSC. Waxaa weeye waxaanu leenahay isimaduna way mahadsan yihiin qaabkay wax u qabteen. Waxaanu hadda markaa leenahay annagu arrintaa kaga hadlaynaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa arrintaa iyo wixii walba oo waxqabada. Guushana Ilaahay baa keenay, SSC ay yeeshay, Ilaahayna waa keenay, ragna waa ku taba. Sidaasaanu u soo dhowaynaynaa 100%. Waa sida ka beddeli karaa, wax badan buu ka beddeli karaa, dhaqaaluhu ka beddeli karaa, wuxuu beddeli karaa aqoontu. Dee adduunka aqoon la'aan laguma socon karo, ma garata? Qof aan aqoon lahayn dee waxba ma qabsan karaaba, muxuuba qabsan karaaba? Aqoontu waxay ka beddeli kartaa, wax badan bay beddeli kartaa magaalada. Waxay beddeli kartaa aqoonteeda, dhaqaalaheeda, amnigeeda. Dadku markay wax bartaan amniga way garanayaan, laakiin qof aan macnaha waxba aqoon, manhajkeedu wow gaar buu ugu baxayaa, gaar bay u yeelanaysaa. Waayo dee manhaj kasta ka Puntland waa gaar, ka Somaliland oo aynu ishaynay waa gaar.
Teeduna waa gaar, saasay u beddelaysaa waayo.
Nimco Cabdi Xuseen, VO Somali TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.